Puntland iyo TV-ga caalamiga SBC na waa mahad celinayaan programkan wanaagsan ee maanta noo duubayaan. Xaaladdu haddii sadar muuqda su-aal ka dhan waa ujeedaan. Gaalkacyo waa nimcaysatay, alxamdulilah. Nimco walba nusqaanteeday leedahay, laakiin waxaan anigu cambaaraynayaa oo aan aad u cambaaraynayaa maamulka iyo maamulka degmada.
Nusqaanteeda ummadda wallahi waa gariiraya.
Maamulka degmada wuxuu ku shuqul leeyahay in uu dadka ilaaliyo nadaafadiisa, daryeelkiisa iyo biyaha wasaqda, waxaasoo dhan inuu nadaamiyo. In keli dadka canshuur loo daba bursado, hal gaari oo hadda Gaalkacyo laga heli maayo oo aan canshuurnayn. Laakiin markii la yidhahdo magaalada nadaafadeeda ha laga shaqeeyo iyo magaalada markii la yidhahdo biyo booliyaal ha loo suubiyo, magaalada markii la yidhaahdo daryeelkeeda ha laga shaqeeyo, qof walba gurigiisa weyn oo dabaq uu hoosta ka xiranaya. Maanta ninka dabaqa ku jiro ama ninka villada ku jiro, roobkan dhibaatadiisu weli muuse arag. Dadka dhibaatada aadka u taabatay waa dadka guryaha hore degan iyo dadka guryaha cooshadaha degan, barakacayaasha, danyarta. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka ugu hor ugu weyn yahay Madaxweyne Deni in degmada Gaalkacyo si dhab ah wax looga qabto.
Gaalkacyo guryihii in laga qaxay oo qaxooti guuray oo guryihii waaweynaa filooyinka laga qaxay oo meel la istaago male, oo karis male, oo wax dab la saarta male, oo meel loo dhaqaaqa male, oo guryihii waa la geli la'yahay, oo biyaha galay, oo meel la istaago male.
Meelihii godadka loo sameyn lahaa maxay ku sameyn waayeen?
Waxaa la rabaa dadweynaha iyo shacabku iyo in loo soo gurmado oo wax lala soo gaaro oo la arko maamulku nimanka maamulka sheeganaya oo habba meel isku aadiyana hawsha inay ka baxaan, cadaaladda yimaadaan oo dadka hor yimaadaan, wax u qabtaan baa loo baahan yahay.
Male. Jabinaya lacag ka qaadaa male baa wax faa'iido ku keenaya.
Waxaa la rabaa xag maamul iyo xag kaleba gacan wada jira inuu hawsha wax looga qabto.
Degtay xero Daraawiishdaad baa la tegay xalay, daalihiina lama arag. Waa gabay kala doogow doonna waa u baahay. Dakhliga iyo cashuuraha laga giro dadweynaha maxaa lagu daboolaa? Danahooda gaarkaa.
Sax. Danaystayaal lacagtooda.
Hadalku waa adigu waxyaalaha nin walba dan yaraan, ninkii dan yara, ninkii xoola haystaa, lacag dakhli haystaa, biyaha ku shiidaya oo ku moosaya. Waxaa la jaray biyo booliyadii, waxaa la jaray meelihii biyuhu marayeen. Nin walba wuxuu dhistay meel asagu uu fiiri guriga biyo booli kasta nin baa dhistay. Xaggee dadka la aadi doona?
Aniga waxaa igu dhacday inaan ciyaal yar oo labaayo aan dhalay meel aan geeyey aan waayey iyo xaaskaygii. Hadda gurigii bay dhex fadhiyeen, waan uga soo tegey. Muxuu ahaa, Ilaahay hadduu kuleeyahay oday awowgay meel aan geeyaan waayey.
Qabowga uga soo tagtay.
Waa in shacabka wax loo gargaaraa oo shacabka wax loo qabtaa.
Dhalinyarta magaalada Gaalkacyo waxaan mar labaad ugu celinayaa: idinkaa matala dadka, idinkaa matala hooyooyinka suuqa wax ku gadanaya, idinkaa matala kuwa xala gurguga ku bedeleen. Waxaan diyaar u nahay haddaan dhalinyaro nahay inaan hooyada ilaa xala 3 saac marka ilmaha haysa inaan annagu ka qabanno oo halkaan laabtaa saarno. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay inaan hooyo meesha ayadu suuliga uga go'i lahaa oo annaga noo go'o aan hooyo ka hoos marno.
Gaalkacyo waxay u baahan tahay biyobooli in laga qodo, biyobooli in biyaha looga sii daayo u baahan tahay. Gaalkacyo saa haddii roob kale ku yimaado waa laga qaxaya, kulligeed waa laga qaxaya. Gaalkacyo wax la arki jiray looga qaxay dagaal, looga qaxay iyo xabad looga qaxay baa la arki jiray. Maanta waxaa looga qaxaya biyaha looga qaxaya iyo roob baa looga qaxaya. Gaalkacyo haddaan reer Gaalkacyanahay waxaan leenahay bad baan dul saarannahay, baddaas hanalaga soo gaaro. Ilaahay baa waxa u gargaare, gargaar deg deg u baahan tahay Gaalkacyo. Bad baan dul saarannahay. Xaafado ka mida Gaalkacyo waxaa laga yaabaa haddeer inay waxa kala yidhaahdo ay la dumaan oo dhulku la dumo, sababtoo ah hoostooda waxaa kasoo baxayo biyaha kasoo baxayo. Qof kasta sariirtu seexan jiray hoosteeda biyaha kasoo burqanayo iyo ilaa kasoo burqanayo. Taasna wax laisla fiirsan kara maahan. Dadka qaybtooda inay maaragtay dhayal dhayal u arkaan baa laga yaabaa, laakiin maaha wax lasii eegan kara maahan runtii. Waana wax maaragtay laga laisku dhiirigeliyo haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyood. Dowlad haddeer awood lama lihin oo dadkaas taageero buuxda u fidin kardho. Waxaan leenahay bulshada iyo shacabka iyo dhalinyaradu si isku duuban ayagu iskugu tashadeen oo wax kala yidhaahdo biyahan ha iskaga bixiyaan, magaalada haga bixiyaan. Haddii kale waa laga qaxayaa Gaalkacyana, waxaa la dhahayaa meesha magaala ahaan jiray oo tog baa mari doona.
Waa laga guuray xaafadan Garsoor ilaa iyo Xeradaya, wixii caleeda ka ah ilaa iyo waxa weeye wixii hadda biyaha ka ah waa laga guuray xaafadahaas. Dadkii godood buu ku jira, dadkii wax ma karsadaan. Maamulka Puntland waxaan u sheegayaa inay dadkaas wax u qabtaan iyo magaalada Gaalkacyo laamigeedii hadda dhex taagana waa aragtaan, iskuulladii iyo goobihii waxbarashada iyo goobihii ganacsiga intuu waa xiran yihiin. Dadkana waxaa weeye waxaa laga qaadaa lacag la yidhahdo $1 oo korontada iyo biyaha lagu kordhiyey, waxna looguma qabto. Dadka waxaan u sheegayaa duqa iyo odayaashii iyo simada doorashada ku mashquulinaya, dadka ha loo gurmado, ha loo gurmado dadka Gaalkacyood.
Gobolada dalka iyo waxaa ka.